Iyo tan.
Kan wejiga miyaa?
Ah.
Ala style intee kasoo adeegataa Hamburga?
Haa.
Wow.
Iyo diyaanadan.
Wow, diyaanada saliida wejiga u yeelay maaho?
Wejiday tucbisaa.
Way dhaldhalaalihee. Marka ma isku wada marsataa mase waa kala marsataa?
Waan isku marsadaa baayo.
Wallaahi.
Wallaahi bilaahi.
Haye.
Haa.
Maxaa soo xasuustaa markasoo style? Caaisho markay ku ma qosli karaa?
Haa, qosol.
Alla dhinta manoole Caaishaas waa xasuustaa markaasaa u hadlaysid.
Caashadeeba.
Tii oo ilmaha laga qaadayo oo aad qolkaa soo fureys tii waa la dheedba.
Hee.
Maalina kula joogte waray ku weydiisa moogtaa marka qosolay rabtay abaayo ma qosli karaa ee ku dhahdo moogta.
Hay.
Naagoo saskaaga amar qaada jirta amaantana qolkaas soo fureys fayuuskaa raadiyeys.
Haa wallaahi islaanta saddexda cunugoo laga haystaa isku teesato kadib aa soo hadasho. Iyada baaba saddex caruur oo dhan ay ta maqan yihiin bay maxay maaragtay. Midda kale waxaa ta yaaba isnaabay waxay marsanay bahalkan muxuu ahaa bahalkan magaciis bahalkan maastee marsanay tareenay marsay way isbiceenay ilmihii yaana ta maqan. Anoo tala hadda ilmo iima joodaan, ilmo ma dhalin, waa isbicey taraa, waa isnaanaashi taraa, waayo ilmo ma dhalin. Ilmahaygana Jarmal ma haystaan, gaalo ma haystaan, cadaan cadaan ma haystaan. Laakiin ayadii iyadoo saddex caruura ay ku foolato ciic ku dhahda ta maqan yihiin ee isnaanaashe habarta baar abtaa, acuudu bilaahi, ee tareen marsanay se isqurqurxinay yaab. Ilaahayow taas hooyo adoo iiga dhiganaa mahadstala yaa rabbi. Alla ilmahaas ee hooyo u taha nasiib xumaa taas ilaahayshada taas ilmaha ay hooyo u tahay nasiib xumaa taasoo talaa laga ducaystaa inay hooyo kuu noqon.
Maxaa la rabaa inay looyar raadsato, inay hooshaas gasho, ma fahamtay?
Ani ilmo iyadoo iga maqan yihiin xataa isqurqurxis niyadda igama soo dhaceedeen. Ilmahayga inaan saa ku raadsanayo looyar u hel aa u raadsanayo looyar saa ilmahayga.
Ilmo Iska dhaafe, waa ogeed adoo sharci kaa maqan yahay halii walwal ku haystay.
Looyaraan qabsaday sharciga tiriya jawaabta igu soo daadaa looyar u qabsaday.
Maye.
Ay macaadalaahi ilmo layga qaatay waaba tasii daran tahay.
Saa.
Ay xataa mar walba waa ooyi jir, waa odeeda sharcigey yaa rabaa iyo Jarmal waa tagtaya maalin walba stressa in kula soo fadhiisan jira ay dhihi jirtay ista sabar waa odeydeen ducada faatixada loo mara ay dhihi jirteen. Mar walba waa mursanaan jiray, mar walba waxaa ahaan jiray maxay ahayd horto maxaa ahaan jiray
Qalbi jab, qof qalbi jaban.
qalbi Jabnaa jiray yacni maxaa dhihi jiray maxaa waa mar walba waa murugsanaan jiray.
Murugaa ku hei jirtay.
Mar walba stress, mar walba yacni murug ay ahay jirtay.
Sax.
Ayadana dee waatanaa murug ma hayso maanta daaweeb ista marsaneebo. Midda tale lacagta markii la siiyey Kenya ku aaday iyo doonay ku raacdaba lacagtii la rabay inay ilmaha wax ugu qabato, looyar ku raadsato, guri ku raadsato yaa.
Sax. Waxaas dhanba ma ka maqna dee.
Ah.
Mideeda kale istaahiley anaka maaragtay way naga calool adag yihiin dadkan kale, ma fahamtay?
Dadtee?
Dadkan kale way naga calool adag yihiin.
Dadku maxay
Dadyaalahan daaroodka iyo way naga calool adag yihiin maogido.
No, daarood calool jilcanaa jirto. Adee qabiil ha abaarin abaa qabiil ha abaarin.
Weligay ma
Hooyooyin daarooda oo calool jilcan oo caruurtooda jecel oo caruurtooda haystaana jiraan.
Weligay ma
Idhegeystaadii walaalay dad ha u tubaraacin, jooji tubaraac. Caasha haysanaa daarood ha u tubaraacin. Daarood muxuu taa qabiyaa? Daaroodta naftirtooda dad wax dhala waayo, hooyooyin oo sharaf lahaa jiraan oo ilmahooda ilaalsado. Caasho tale macaashaa marta daaroodoo dhan gabdhaha daaroodoo dhan macaashad caashadii dayacneed.
Maya, gabdhaha daarood
Dhegeysaadii walaalay daarood gabdhahooda u tubaraaci rabtaa oo ku fahmay.
Ani gabdhaha daarood
Qabiil dhanaa u tubaraaci rabtaa sug adi. Daarood gabdhaha daarood oo dhan sharafay leeyihin, hooyooyin fiican oo sharaf la carruurtooda jecel way ku jiraan. Laakiin Caasha waa hal shaqsi. Ilmaheeda dayacda, ilmaheeda looyar uma qabsanayso, ku dadaalayso si usoo cesho lahayd. Laakiin ha dhihin daarood oo dhanaa saas calool adeed ha dhihin.
Gabdhaha Daarood qaar sharaf laha ku jiro, qaar caruurtooda jecelaa ku jiro, qaar caruurtooda maaragta ku mindido a ku jiro, sidii Huuda Amuun oo kale. Hadda Huuda Amuun waa naag Daarooda, Caasho Majeerteen ay la tahay. Haddana caruurteeda in laga qaataa la damcay, caruurteeda way la oroday, Talyaaniyay tala dhacda, way la oroday. Haye, hooyada Huudana waa naag Daarooda, caruurteedana waa aragtay si ula oroday, way la oroday. In laga qaatay isku dayeen, way la carartay, tariinay saartay, way la carartay, wadanta dhanay ta tagtay, waddan talay aaday. Haye, maxaa ku qasbay caruurteeda in laga qaatay diiday? Marta hooyooyin badan oo sharaf leh oo Daarooda oo caruurtooda jecel oo jijilcan oo caruurtoodana dee maaragtay jecel in laga qaato aan jecleen way jiraan. Laakiin Caashoo tale iska daa gabdhaha Daarood oo sharafta leh, xataa gabar dhan naayaha Soomaaliyeed oo dhan ma matasho Caasho. Caasho waa naag dhimatay, waa naag dee damiir aan lahayn, caruurteedii oo maqan. Dhegeysaadi, Caasha waa caruurteeda oo maqan, naag aana jaxaanjaxin. Laakiin gabdhaha Daarood ha ku kefina bay ha dhihin ayata dhan ad adad oo saan ah ha dhihin. Ayata gabdho sharaf laho, walaahi fiican oo dhiig lahoo caruurtooda jecel oo tursanayo caruurtooda, ma aragtay, taalada yacni cadaanta inuu ta qaata ama in laga qaata aana jaanis u siinaynin baa jiro oo ku dhinta caruurtooda jecel, sidii Huuda Aamuun oo kale. Huuda Aamuunaa tusaale ku ah. Waa aragta caruurteeda siday ula oroday, gacanta labadeeda cunug gacanta ugu haysatay. Ilmaha, ilmo hooyo, walaahi gabdhahaas oo Daaroodta ilmo oo hooyooyin oo ilmahooda difaacana way ku jiraan. Laakiin Caashoo kale cid lala simo ma jirto. Caasho waa naag sambacada, mafahmi? Ayada dhar labis ah iyo tareem iyo barafuun iyo laba boorsoo dhara haddaad tusiso, ilmihii waa iloobay, ma fahante? Intay lacagta ta maqantaa way ooye, arhalee caawiya ilmaheygii ee leedahay. Markay lacag iyo boorso iyo dhar iyo adduunyo iyo shopping iyo tareen iyo waxay cunto isku heshana, ilmihii waaba iloobeyba. Caasha caadi maan. Caasha qabiil ma matasho, Daaroodna ma matasho, Majeerteen ma matasho. Huuda Amuunoo ah Daaroodoo gabar Majeerteen ee ilmaheedana way jeceshaa, Talyaaniyay tala dhacday. Soo moodid adiga soo Ilaahay kuu dhigay wadanta Huudo. Huudo Amuun Jarmalka barwaaqay ku haysatay, way iskaga nooleed, meesheeda isoo duuduubi jirtay, mar waxay istabari jirtay caruurteedii, waa guriga ista deganeed, qol iyo fadhi. Haye, balaayaa soo doonatay, ilmihii in laga qaataa loo sheegay, laga qaada rabaa loo sheegay. Walaahi naxtintee naxda way carartay, wadanta dhan Germany dhana iskaga tagtay. Haye, waana gabar Daarooda, caruurteeda waa aragtay. Huuda Amuun labadeeda caruur waxay ka jeceshaa male labadeeda. Xataa ilmaheeda haddii lasoo caayo Huudo, ilmaheeda haddii wax laga sheego way xanaaqdaa. Maalin kuwa oo Boosaaso jooda oo caaliye hebelow Beerdoon, ilmo Beerdoon kuwa la dhahayo oo maxaa la kuwan oo magaco kuwan oo ilmo Beerdoon la dhahayo Majeerteenta.
Laba Mantaanaha heer Baardoon.
Heer Baardoon, gabdhaha oo mantaanaha ah, Caaliye iyo kuwa kale mar Huudo isku dhaceen moogtaa. Huudo maraysaa caayi jireen, isku dhaceen Huudo Amuun. Huudo Amuun way xanaaqday. Ilmaheeda, wiilteeda oo Mursadaha, ninta Mursadaha ee u dhashay oo labadeeda Huudo Amuun moogtaa laba wiil ay dhashay, laba cunug ay haystaay. Labadeeda wiil midta weyn aa laga caayay. Gabdhahaas isdagaaleen, way caayeen. Marta wiilkeeday caayeen, wiilkeeda.
Kii Mursadaha.
Dhegeys, haatan Mursadaha labada wiil ay haysata dee, midna Daarood waa Huudo moogtaa, midna Mursada waa. Labada wiil ay haysato oo yaryar ee haysato. Marta midka u weynaa laga caayay, labadeeda wiil midka u weynaa laga caayay. Waxaa laga sheegay, Huudo way xanaaqday, way xanaaqday, way xanaaqday, aaday u xanaaqday. Wiilteeda ayaa dhanay difaaci jirtay. Marta gabdhaha Daaroodta gabdha saasaa ku jiro, ma fahantay, oo xanaaqayo, ilmahooda u hiilinayo. Marta qabiil ma naag xun oo ilmaheeda dayacda qabiil ma matasho. Haa, naag xun oo ilmaheeda dayacday qabiil ma matasho, bataatan ma matasho.
Laakiin ani hadda qabiil wax ma ka sheegin, style dadka qaaca qaaca qaacda soo qora. Ani qabiil wax ma ka sheegin.
Waa ta sheegtanaya, maxaa ma dhihin miya? Annaga waa naga adadadiin Daarood tanaagahooda ma dhihin.
Hade anaga
Caasho inaad ku socotaa rabe, maxaa Daarood gabdhahooda ku tusaaday iyo qabiilka maxaa ku tusay?
Aya, Caasha
Caashaan bataadeenay, maxaa Daaroodoo dhan ku tusaaday? Waa qaldanta abaay. Aniga inaa ii hoostilisaa rabtay oo wax ta sheeg sheego. No, Daarood waa dad dumaashiyaashay, dumaashiyaasha etis bay ahaayeen. Maaragta wax mata sheegayo, gabdho sharaf loo fiican baa ku jira, wax mata sheegayo. Laakiin Caasho yirisayaan ku soconaa, Caashaan ku soconaa, Caasho dayacanaan ku soconaa. Laakiin ani mata sheegayo qabiilteeda wax u tabaraacayo. Qabiilteeda waa qabiil sharaf leh, waa qabiil walaahi hooyooyin sharaf laha ku jiro. Wax mata sheegayo, Caasho basaan ku soconaa. Caashooy hadda waa la hadla, Caashaha loo duubo.
Caasho waa la hadlaa. Caashoy abaayo, tareenaa marsad waxaan ku tiraa. Caashoy abaayo, lawyer qabso, walaahi lawyer qabso. Ani waa ku ogaa horta hooyaa tahay oo ilmahaada ma necbido, hadda waa jeceshahay, si kastaa u xun tahay, laakiin abaayo, ilmahaada saa kusoo cesho laheyd lawyer u qabso. Ani haddaa rabta icay, waxaa rabta idheh, haddaa rabta iiba imow, taamteyga imow, haddaa rabta dagaal igu soo qaad, dhib mala. Ani adee naagaa isla nahay, adna naagaa taana naaga ah, labadeena qofaa la dilaa. Laakiin walaalay, ilmahaada walaahi saa kusoo cesho laheyd gacantaada tal abaayo, lawyer qabso, xataa lawyer labaad qabso, lawyer tala qabso. Tareentaada istamarsa lama diidano, laakiin wareegtaan iyo dalxiistaan aa ku jirto jooji. Ilmahaadi taa maqan, Jarmal hata tegin, Kenyana mar dambe ha aadin, wadan talena ha aadin, ha u dalxiisin. Ilmahaada saa kusoo cesho lahayd. Waayo fiiri, maanta Caashoy, haddaa Kenya aado oo wadan tale aado, qarashta aad Kenya iyo wadamada tale aad ku aadayso lawyer ku qabso abaayo, ilmahaada soo cesho. Ilmahaada saa kusoo cesho lahayd isku day, guri raadso, guri laba qol iyo musqul tireyso raadso, naad sharci lahaatee degi. Kadib ilmahaada u dood, lawyer raadso. Mar walbo xataa dadka caawiya, kuwaan taastarada oo dadka caawiya oo kiniisadaha meelaha ku yaal u tag, ooy. Waxaa ku tiri: "Ana hooya ahay, ilmahayga u baahanahay, dadkan ilmahayga iga haysto, waxaan iga codsanayaa inaa ilmahayga laysiiyo," ku dheh. Jaariyadda xataa u sheeg, wadanka Germany jaariyadoo leeyahay, dacwo safaaradda Soomaaliya tag. Waxaan ku yiri lawyer qabso, kuwa kiniisada ku dacweey dadka ilmihii taa qaata. Adiga dadaal, ha fadhinin, guri ijaaro, laba qol iyo musqul ijaaro, guri qaado. Lacagtaa heshaba ilmahaada iyo naftaada ku qurxi, ilmahaadana ku qurxi oo u dacwo ilmahaada oo qarash tiri oo waqti tiri. Abaayo, abaayo Caashoy, ilmahaada haddaadna waqti tirin ma kuu soo noqonayaan, laakiin haddaa waqti tiriso oo u dacwooto oo aa dhahdo: "Ani hooya ahay," dadkii ilmaha taa haysta xataa haddaad ku tiri: "Ani hooya ahay, ilmaheyga waa rabaa, hooya ah, waa u baahanahay, guriga taligay maku noolaan tiri, cidlaan ku dareemayaa guriga aan ku noolahay, hooyaan ahay, ilmahaygii baa u xiisay, ilmahaygii baa hilow u qabaa, ilmahayga u baahanahay, please isiiya, xuquuqda bini'aadanimada fahma," dheh. Ay taxtaa taalada dadka ilmaha taa qaata xataa calool jileecso, ooy. Mar walbo ilmahaada u tagto ooy, ilinta taa da'do iit hortooda ku ooy. Annaga ha noo soo fadhiisana, intaa noo ooyin. Soomaali Maxamed ha u ooyin. Caasho qurxee, Caasho wallahi way isoo qabsoosa ama i caysaahe yaa way.
Gacmaha ka shaqeeya alla maba rabi inuu shaqaysto. Marka ada qof maanta niyadda ay ugu jirtaa taa inaad shaqaysato, niyadaadii haddii saas ay ku jirto inaad wax qabsanaysan, dadka inay aaminaan la rabaa mogta. Kuma yaqaanin adoo inta sharci haysato waddan joogto sharci la'aan, adoo sharci haysato shaqo diidaya ma ku arkeen maya.
Maya.
Qofka markuu sharci helo.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Ani taamtaan intaan ku jiray sharci intaana qaadanoo jawaabta sugaaya, wallaahi bilaahi talaa inaana been idiin sheegin. Taamtaan intaan ku jiraan baxaani maalin maalmaha kamid ah reer TikTok uma sheegin xataa inaa idiin sheegaa laga yaabaa oo videoda soo dhigay, laakiin dad badan ay fahmi waayeen. Waa baxay meel Amazon la dhahayo oo Soomaalida iyo ajaanibta ay ka shaqeeyaan oo dee dadka luuqadda Ingiriista iyo Jarmal yaryar yaqaana oo laga qaabilo aaday. Shirkadaa toos u tegaba, xataa internet iyo online, online iyo internet umaana maray, toosaa u tegay. Markaa tegay waxaan ku dhahay shaqa u baahanahay. Laba warqadaa laysiiyey, warqad Germany ku qoran tahay iyo warqad oo Ingiriis ku qoran tahay. Waxaa lee u dhahay waxbay i titiri naagta, waa fahmi waaye. Marka labadii waraaqad markaa saas u qabtay, aan dhaha waa maahsanahay. Mid Carab oo meesha ka shaqeeya, Carab meesha fadhida, waxaan ku dhaha marka taalay anaa af Carabiya xoogaa fahmaya, taalay iyo aqriya. Carabtu marka naagtay ugu direen caddaanta, naagta caddaanta warqad, labadii warqad ay iga qaad, waxay ugu tiri: "Ingiriisna ma taqaanid, Deutsch keine Sprache, Ingiriis keine Sprache, soco," igu tiri. 3 bilood iskuul soo dhigo, noo soo noqo. Waxba ma taqaan.
Waxay ugu dhaheen, maxaa maaragta hadalkan ku dhahayno ma fahmo sidii. Ani waa naxa, ani ooyayaa ka soo baxa meesha, ciil dilaayo ma sheegtee.
Makuu bilaabneen no markaas xarfo makuu bilaabneen?
Ii Bilaawnen xataa wax ma aqaan, shaqa mee shaqaan rabaa.
Laakiin qalbiyaa haysa, niyad waxa lagugu soo dhaweeyey, niyadaa haysa, qalbi.
Niyadaa.
Qof niyadda waa dheelmata moociyo, waa tagtay 3 saac, 4 saac camal subaxdii.
Xataa
Dadkaasay ugu jecel yihiin.
Magaaladaas oo shirta dad ku taala xataa waa loo sii lugeynaa, ma darate.
Ah, subaxdii alase yaa baxday dadka shaqaalaha kuwa wada ciyo oo lagu arko oo lagu soo xareynaa, ciyo aa soo gasho albaabka.
Bilaad Amazon waxay Labaa la qaataa ama labii jabaa qaadanaya haddaa naqshifta shaqeyso.
Hadda markaad dhoofaysa maaragta. Ilaan waad dhoofaysaa, maalin waad dhoofaysaa. Waxaa lagaaga baahan yahay wixii, maxaa la yidhahdaa, tallaalo. Waa lagu tallaalaya wadano kale markaad tegaysa. Mogta caafimaad ma lihidin miya? Oh, Jarmalku waa meesha caafimaadka be.
Ay markii lay talaalahay kadibna.
Markaad wadan tegaysa waa lagu talaalaa markaad usii soco tigidhka intaadan goosanin kahor. Bas talaalkaasaad wadanaysaa de, warqada talaalkaad wadanaysaa. Haddaan lagu talaalin bade hore iminka markaad timid ma lagu talaalin meesha markaad timid?
Jarmal markaa imaad, haa, xanuun darbaha maalin walba i talaali jireen, maalin walba waa i baari jireen, maalin walba adiga dhan computer baa lagu dhex tilaa. Xanuun walaahi, darbaha waa i barareen talaalka dartiisa. Markaa wadan kale aadaysidna ma la istalaalaa markaa wadan kale aadaysid?
Dhakhaatiir Haa, wadan kale markaad aadayso haa soo talaalaya. Laakiin maxaa la yidhahdaa, waxay kaloo samaynayaan, maxaa la dhahayey, adigu hadda kabacdi de kuma baadhayaan iyagu, soo mogid inaad u tagto adigu mooyaane. Hadda kabacdi markaad cusub tahay bay ka baadhaan iyagu.
Ah, sax.
Marka kale inaad adu xanuunsatood u tagto mooyaane ma ku
Caafimaada xariirsa rabaa hadda mar dhow, insha Allah, Isniinta la balansanaa insha Allah.
Alla Kaar caafimaadna waa heshay.
Sharcigiyaaba ii xareysan bay iisoo dhac 3 sane ahayd.
Muhiim waa kaarka caafimaadka ma oo hadda waa deyn
Baay asmaay.
Haa wallahi.
Anytime baa jiri kartaa, xareyso, muhiim waaye.
Haa, kaarka caafimaadka.